Maleeshiya beeleed hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka Guudoole ee gobolka Galguduud ayaa ku dilay hooyo iyo caruurteed halkaas oo ay ku tirinayeen aana qabiil. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay in ay daba socoto dilkii hooyo iyo saddex caruur ah oo kol hore loogu dilay Galguduud.
Saleebaan qalabka inuu qaato, qoryihiisa la soo baxo, aakihiisa la soo baxo, hadduu saman leeyahay la soo baxo, hadduu beekaim leeyahay la soo baxo, baabuurtiisa baabuurta ay soo kacsadaan. Shaar in annaga dadkanaga lagu goobto oo si cadaalad la'aana loogu goobto ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Wey annaga waa nala bartilmaameedsaday, waxaan sharciga madal kulahayna nala ku sameeyey. Haddaan la soo qaban dadkaas caawa dadkaas laayay aan la soo qaban, Galmudug dambe ma shaqaynayso. Wax Galmudug la yidhaah ma jiraan. Godinlaba waa go'an yahay. Gaabana meeshaan ku diyaarsan, 500 oo nin oo infantry ku diyaarsan iyo 20 baabuur oo technica. Kuwii kaleetana, baabuurtii kaleetana haddaan dalabna waa soo gelayaan magaalada. Hanala ka wareejiyo haddeer, hanala ka qaado. Waxaa naloo sheegayaa ciidanka in afkala haya haddeer uu wato oo Godin Laba difaaca uga jira, xanantaa uga jira loo fariisiga, inay Duduble ka mid yihiin oo ciidan Duduble ku jiraan oo ciidankii haddeertaan la tababaro daraawiishta ahaa ay ka mid yihiin. Haddeertaan ayagaan ku dareeraynaa, haddeer runtaan sheegayna, ayagaan ku dareeraynaa. Haddaan nala ka qaadin oo aan nala ka wadin 3 saaca haddeer u qabanaynaa habeennimo, aan nala ka wadin oo aan saacaddaan nala ka dhaqaajin, ayagaan ku dareeraynaa. Haddeer waa Duduble, waa nimankii haddeertaan goosanayey daraawiishta inta loo tababara u goosanayey. Madaxweynaha cadaalad maaha, maaha cadaalad ujeeduuna kaliya. Hadduu cadaalad yahay, annagu halkaa markii ciidankii intaa soo dagaalamayay oo baxdad isugu yimid oo codsaday in la ciidameeyo, la qalabeeyo, waa uu diiday. Dudublana 300 400-aa laga qor. Amiin kasta waa kuwa saddexaa goosata, afaraa goosata, toddobaa goosata la leeyahay. Waa Shabaab. Haddaysan Shabaab ahayn, annaga xiin dheer u goosalahayn ama xagarey aadi lahayn. Waxaan leenahay hanala ka dul wareejiye ciidankaas, hanala ka dulqaado haddeer. Haddaan nala ka dulqaadin oo ay qoraxdu ugu soo baxdo, gacantanada midigtaan isaga wareejinayna, annagaa iska wareejinayna. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo dowladda stateka Galmudug haddaysan naga wareejin, gacantana midigtaan isaga wareejinayna, annagaa gacantana isaga wareejinayna. Dad saddexda nin oo xiran oo aan moodnay cadaalad in mataqaanaa wax lagu qaybinayo, haddaan la soo dayn oo sansi amarlaan aan lagu soo dayn, wax laamiya laga wareegi maayo. Godin Labana waa go'an tahay. Saleebaan gaabana horta curad u ah. Wixii gaabana ay yidhaahdaan, gaabana ay ka soo horjeestaanna, Saleebaan waa la qaadanaya curadka ayaga ah. Sababtay tahay waa cadaalad. Cadaalad maaha wax nala ku maamulaya, waa wax qalada, waa waxaan soconayn, waa wax la rabo shaar in lagu raadsado. War annaga in shaar nala kaga raadsado Dudubloo dalkiisii Shabaab haysto, in annaga shaar nala kaga raadsado ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Hanala ka wareejiyo ciidankaas. Berri subax qoraal soo baxa haddaan nala ka wareejin, gacantada midigtaan isaga wareejinayno. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa qaladaa nala ka galay, waxa aan bini aadamka u bannaanayn nala ku sameeyey. Duduble dadaa nala ka dilay yidhaahdeen. Dowladda annagaa la raadinay, annagaa la soo qabannay, sharciga Islaamka loo geeyey, wax waa lagu waayey. In annaga ragganagii nuucaas ahaa la jirdilo oo cirbad lagu dhifto, inta dad kale loo soo adeegsado oo mataqaanaa la jirdilo, qof maxkamad la saaray, adduunka meelay ka dhacday iyo meel laga yaqaano oo maxkamad ma jirto. Waxaan leenahay si degdego dowladda Galmudug ha ku soo dayda nimankaas. Haddaysan ku soo dayn, cawaaqib xumaa ka imaanaysa.